Kula wanaagsan daawade. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa ciidankii ugu badnaay waxa uu duldhigay xeradii ciidamada BSF ay ku lahaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, qeybta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafana warar soo baxayay ayaa sheegayay in BSF ay halkaasi kaga guureen, ayagoo u wareegay dhinaca iyo maamulka Galmudug. Haddaba wararkaas maxaa ka jira? Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la warinayaa inuu ku wajahan yahay dhinaca iyo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Galmudugna waxa ay si kulul uga jawaabtay eedeymihii u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni ee ahay in dhinaca Galmudug looga soo duulay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya kaga soo duushay. Galmudug waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahnayn inay adeegsato garoomada iyo sidoo kale deegaanada maamulka Galmudug, si toosan ay uga degi karto deegaanada ay maamulaan, Puntlandna ay garoomadeeda ay dowladda Soomaaliya ay toos uga degsan karto wixii ay doonto. Waxa ay sheegtay in khilaafaadka xooggan ee ka jira gudaha deegaanada maamulka Puntland ay doonayaan in mas-uuliyiinta hogaamiya maamulkaasi ay kula raftaan, sidoo kalena ay nefi siyaasadeed uga raadsadaan dhinaca iyo Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose komitiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaay waxa uu ku daabulay magaalada Gaalkacyo. Halkaasi Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku geeyey ciidamo aad u fara badan, isagoo sheegay in dhinaca iyo maamulka Galmudug dowladda Soomaaliya ay hub iyo sidoo kale ciidan fara badan ay kasoo gelinayso deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Sidoo kale magaalooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan ayuu soo dhoobay Saciid Cabdulaahi Deni, sidaanu xogta ku helnay ciidamo aad u fara badan. Ciidankan ayaa la sheegay inay dul degeen xere ay degan yihiin ciidamada BSF ee ku taalla meel aanan sidaasi uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland ee Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey, saacadii lasoo dhaafay warar soo baxayay ayaa sheegayay in ciidamadaasi ay halkaasi ka guureen, ayagoo u wareegay dhinaca kale ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Warar la xaqiijiyey ayaana waxa ay sheegayeen sidoo kale xogo dheeraada oo xilligan aan halkaasi ka helnay inaysan ciidamada BSF ka guurin xeradii ay ka deganayeen magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland ee Soomaaliya, balse ay jiraan dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidanku ay wadaan, maadaama uu halkaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo soo duldhigay ciidamo aad u fara badan oo la iska kala keenay deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay gobolka Mudug ka hurinayso colaado, waa sida ay Puntland hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, warar la helay ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi ku wajahan yahay, sida aan xogta ku helnay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin safarka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa sheegay inay waxba kama jiraan ay tahay eedeymaha culus ay u jeedisay Puntland. Waxa ay sheegtay Galmudug in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u baahnayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsato garoomada deegaanada maamulka Galmudug, si toosan ay uga degi karto garoomada ay Puntland ay maamusho. Waxay sheegtay Galmudug in culaysaadka ka jira gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ay siyaasiyiinta Puntland doonayaan inay nafi siyaasadeed uga raadiyaan, inay dhahaan Galmudug ayaa nagu soo duushay oo dowladda Soomaaliya ayaa noo soo dhex martay. Wararkaasi oo dhan ayay Galmudug ku sheegtay inay tahay waxba kama jiraan. Soo dhawaad saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka sii la garay.
Kadib runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno, annagoo ah maamulka gobolka Banaadir, oo munaasabadan caawa sanad guradii shanaad ee ololaha nadaafadda xeebaha iyo deegaanka, oo ah olole ay u istaageen dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabso ah, damiirkooda Waddani intuu kiciyey, arkay culeys meesha ka jiro, u istaagay inay bulshadiina wacyigeliyaan, isla markaana iyagu ficilkii ku dhaqaaqaan, ay isku noqdaan fikraddii iyo ficilkiiba inay iyaga bilaabaan. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu mahadcelinayaa dhallinyartaas, ammaan iyo bogaadinna waan usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir. Waana sharaf weyn oo u soo hoyatay Muqdisho maamul iyo bulshaba, mar haddii dhallinyaradeedii qeybo ka mid ah ay u istaagayaan howlo muhiimadda intaas la eg u leh deegaanka dhowristiisa, dhowrista caafimaadka, dhowrista nabadgelyada. Hawshaa intaas sida uu doctoorkii sharxaya, alamn alqowmi alcaam markii laga hadlaayo, waa sida uu sheegay, waa wax walbaa soo gelayo. Amniga kaliya ma ahan midka oo Kaliyaha laba qofoo wax dilaysa amba wax dhibaatay haysa la dhowree, amnigaas guud qayb ugu muhiimsan in maanta ay dhallinyaro Soomaaliyeed u istaageen waa fursad, waana wacyiga heerka wacyi ay soo gaartay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Xamar, si gaara dhallinyartooda uu hogaamiyo Injineer Cabdisataar. Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waan idinku faanaynaa. Maamul gobolka Banaadir wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Nadaafadda dhowristeeda iyo soo celinta guud ahaan bilicda caasimaddana maamul ahaan annaga waxay noo leedahay hortabin ayay noo leedahay. Runtii maalinba Muqdisho heer ayay maraysaa. Xilli waxaa dhowr sano ka hor haddii shacabka baahiyahooda caasimadda ay ka hadli tagaan, waddooyinkiyaa burbursanaa, amni darre aada u adagaa ayaa jirtay. Hadda amnigii ayaa 100% amniga caadiga ahay ee la yaqiinay ee lagu guulaystay. Xamar waa nabad. Waddooyinkii burbursanaa oo qof walba waddadaa ma la dhiso, siday u taala arag la dhihi jiray ayaa la dhisay. Marka waxaan soo gaarna marka stage ay ahmiyadda koowaad ay yeelata markaan dhahno war waa in nadaafadii iyo soo celintii bilicda maaragtay in laga fikiro, shacabka markaan oo mar walba usoo jeesto oo farta ku fiiqo. Marka waa yacni waa heer positive ah oo la soo gaaray, waana shaqadii la qabtay ay qabatay dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobol iyo shacabkeedaba ay qabteen oo iskaashanayo. Maalmo dhoweed waxaad ogtihiin maamul gobolka Banaadir markii u horreysay wuxuu meel mariyey oo aan saxiixay xeerkii nadaafadda ee gobolka Banaadir oo maareynta qashinka ee lagu maareynayay, isla markaasna cid kastoo ku xadgudubtaa maareynta qashinkana iyadana tallaabo laga qaadayo. Arrintaas laftirkeeda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa xeebaha, si gaaray uga qaadanaysaa, sababtoy tahay qashinka haddaan halkan kusoo subax walba badda ay soo tufto in badan oo kamida beriguu ka yimaadaa. Marka haddii beriga la nadiifiyo ama lala dagaalamo kuwa soo dhigayana, haddii Ilaahay kuuraya tallaabo iyo isla xisaabtan laga qaado, waxa waayey wuu ka yaraanayaa. Maalmo dhaweed yacni qashinka xeebaha lasoo dhigi jira waxaa ka mid ah waxyaabaha farmashiyaasha iyo ka soo baxo oo khatarta ah, caagaga balaastiga ah, waxaasoo dhan berigay ka imaanayeen, wax yarna badday toos ugu yimaadaan. Markaan haddii beriga la maareeyo, xeebta laftirkeeda da waa magaaladii oo iyadoo laftirkeeda door baan beri mataqaanaa naga saaxil baa naga saaran. Marka xeerkaas wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaadan doonaa, maadaama la isla soo gaaray heer markaan laga wada fikiro oo loo soo jeesto shacab iyo maamulba in maaragtay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda ee laga wada shaqeeyo, lagu wada xisaabtamo, la iskala xisaabtamo. Yacni xeerkaas marka kaali weyn buu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay haddii ciidanka laa deegaanka Xamar ay qof soo qabtaan, waxay u baahan yihiin xeer ay kula maaragtay xisaabtamaan. Maalmahan 45 casho waxaa socda wacyigelinta bulshada. Berri Muqdisho waxaa laga daahfuri doonaa shir weyne oo looga hadlayo, yacni lagu daahfurayo maareynta qashinka laga soo bilaabo aruuristiisa ilaa beri mataqaanaa dib u qaabeyntiisa. Marka stagekaas ayaa la isla soo wada gaaray. Annaga maamul ahaan insha Allahu tacaala ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda biri iyo badba waxay noo leedahay, waa hortibin ayay xilligan noo leedahay, waan idinkala shaqaynaynaa. Waaxahayna sida khaaska ah ay u qusayso, sida waaxda nadaafadda iyo waaxda biyaha iyo deegaankana, waxay birig mataqaanaa faran yihiin inay garab istaag u muujiyaan dhallinyartaas oo runtii hawshaan ku howlan. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeele dhallinyartan ku dayashay mudan yihiin. Qaybaha looga baahan yahay howlaha mutadawacnimada dowladdu waa sax, fikradda shacabkay ka imaadaa, dowladdu inay joogtaysaa la rabaa, inay ilaalisaa la rabaa, inay hormarisaa la rabaa, laakiin waxyaabaha qaarkood shacabka loogama maarmo. Dowladda mar walba garba ay ku duulayso waa shacabkeeda, shacabkana waxaa hogaamiyo dhallinyarada. Marka dhallinyartan hadda u istaagay yacni ilaalinta iyo nadiifinta xeebta iyo wacyigelinta bulshada kudayashay mudan yihiin. Dhallinyarta caasimadda ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo aad aragtaan maaragtay inay ka jirto gaabis xagga adeega dowladda ah, inaad adinkana kaalinteeda kaaga aadan aad ka geysataan, inaad tilmaamtaan kaliya ood nagu soo jeedisaan laftirkeeda waa door.
Inaad ficil ahaan u qabataanna waa door. Annaga marka maamulka waxaan diyaar u nahay magaaladan meesha qashin lagu arkay in farta lagu fiiqo ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeele, shaqaalo number wanaagsan ah ayaan u qornay, mushaarkii aan u kordhinay, shirkado bahwadaag nala ah ayaa jiro oo aan heshiisya la saxiixanay. Markaan waa u diyaarsannahay marka magaalada inaan nadiifino. Kaliyaha wax yar oo waxaan yacni dareemaynaa noqsi noogu jira xagga qalabka iyo aaliyaadka aan u baahannahay inaan wax ku nadiifino. Taasna waa dareemi kartaan oo yacni hal sana waxaan ku jirnay wadda dhisow. Marka sanadkan waxaan rabnaa qalabka ugu casrisan ee wax lagu nadiifiyo in aan birig mataqaanaa aan iibsano ayaan doonaynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ogtihiin in biyaha aan aada ula tacaalowhayno, iyadoo weliba biyo mareennadii iyo siiweyjyadii magaaladan ay marka horena yaraayeen, burburkiina ay ku waxyeeloobeen. Laakiin insha Allahu tacaala sanadka iyadana tallaabooyin iyo mashaariic waaweyn oo arrimahaas la xiriirta ayaa magaalada ka qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho oo nabad ah, nadiif ah, xeeb iyo beriba ayaan insha Allahu tacaala noo madal ah. Cabdisataar iyo tiimkiisana waa bogaadihaynaa, waana garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.